Waxay ahayd xafladda guurka ee gabar uu dhalay siyaasi reer Nebaal ah. Wixii ka caraysiiyey Aditya, kaasoo sababi doona kacdoonka xilka looga tuuri doono ugu dambayn xukuumaddii Nebaal. 23 sano jirkan Aditya oo bulshada u shaqeeya oo isku maaweelinaya akoonadiisa social mediaha ayaa bishii May ee sanadkan wuxuu akhrinaya qormo laga sameeyey lacagta faraha badan ee lagu bixinayo xafladda guurka ee gabadhaas uu dhalay siyaasiga reer Nebaal, xafladdaas oo ka dhacaysa magaalada Bhaktapur ee dalka Nebaal. Aditya ayaa si weyn uga carooday in waddooyinka halbowlaha u ah magaaladaas loo xiri doono martida muhiimka ah ee imaanaysa arooska gabadhaas, waxaana martida arooskaas imaanaysa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Nebaal. Aditya ayaase maalintaas go'aansaday inuu kacdoon dhallinyaro ka bilaabo dalka Nebaal, isagoo dareenkiisa kacdoonka ku salaynaya xogta lacagtaas qaaliga ah ee ku baxaysa arooska gabadhaas uu dhalay siyaasiga reer Nebaal, inkastoo qoyska siyaasigu ay beeniyeen xaqiiq ahaanshiyaha xogtaas. Balse waa mar xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo uu Aditya go'aan qaatay, maadaama ay u muuqatay arrin aan la aqbali karin in lacag intaas la eg uu siyaasi ku bixiyo arooska gabadhiisa xilli ay xaalad dhaqaale la'aan iyo shaqo la'aan ah la dhibtoonayaan jiilka Gen Z ee reer Nebaal. Bilihii xigay wuxuu si tartiiba u bilaabay kacdoonka dhallinyarada, isagoo soo ururinaya xogta iyo sawirada social mediaha ay ku baahinayaan carruurta siyaasiyiintu, si uu isku barbar dhigo nolosha ay ku nool yihiin carruurta siyaasiyiintu iyo tan ay ku nool yihiin inta badan dhallinyarada reer Nebaal. Sawirada carruurta siyaasiyiinta ayaana muujinaya noloshooda heerka sare ah: dalxiisyo, qasriyo, baabuur qaali ah iyo labis khaas ahaan looga soo sameeyey shirkadaha ugu qaalisan caalamka. 8-dii bishan Sebteembar, sida aad ka aragteen baraha bulshada, dhallinyaro caraysan oo ay hogaaminayaan Aditya iyo saaxiibadiisu ayaa bannaanbax ka bilaabay magaalada Kathmandu ee dalka Nebaal, waxayna ugu dambayn sidaas xukunka uga tuureen xukuumaddii talada dalka haysay, taas oo musuq maasuq eersatay. 70 qof ayaa ku dhintay bannaanbaxyadaas rabshadaha watay, hase yeeshee xukuumaddii Nebaal xilka waa laga tuuray. Tusaale fiican haddii loo soo qaato dibadbaxyada ka dhacaya dalalka ku yaala qaaradda Aasiya dhowaanahan oo lagu daro wixii ay jiilka Gen Z ka sameeyeen dalka Nebaal, Teza Wong oo maqaalka ku qorta BBC du waxay aaminsan tahay inay kuu soo baxaysa natiijo ah in social mediayuhu uu yahay seef laba afla ah marka ay adeegsanayaan jiilka Gen Z, oo loola jeedo dhallinyaradii dhalatay intii u dhexaysay sannadihii 1997-dii ilaa 2012-kii, waana dhallinyaro ku indhaqaaday isticmaalka aaladaha tiknolojiyadda iyo internetka. Kuna darso xisaabta dibadbaxyada ka socda dalalka Indunuusiya iyo Filibiin oo dhammaantood hal arrin ka siman, arrintaas oo ah inay hogaaminayaan Generation Z, kuwaasoo ka caraysan musuq maasuqa dowladahooda. Ugu dambayntii, xukuumado ka dhisan qaaradda Aasiya ayaa haatan khatar ugu jira inay generationka loo yaqaano Generation Z xilka ka tuuraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.